Ismarinwaa ayaa ka taagan maalmihii lasoo dhaafay xubnaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland ee la doonaya inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kadib markii golaha wakiilada Somaliland ay meel mariyeen maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay. Xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda ayaa ku kala aragti duwan xubnaha ka mid noqonaya guddiga komishinka oo ka kooban 7 xubnood. Cabdirashiid Riyaraac oo horey wasiir uga soo noqday xukuumaddii Siilaanyo ayaa ah ninka muranka ugu badan uu ka taagan yahay. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in ninkani uu ka mid yahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye, sidaasi darteedna aanu ka mid noqon karin xubnaha komishinka doorashooyinka ee la doonayo inay doorashada qabtaan, halka xukuumadduna ay arrintaasi iska daadifaysay. Garyaqaan Mustafe Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah sharciyaqaanada Somaliland kana mid ah daneeyaasha doorashooyinka Somaliland ayaan wax ka weydiinay arrintani, waxa uu sharcigu ka qabo iyo cidda sharciga baalmarsan iyo sida xalku ku jiro si doorasho loo qabto.
Anigu shalay aragtidii xisbiyadu dee go-aankay soo saareen waan dhegeystay. Waxaan aynu imika maraynaana waa seerkal, waa waxaynu kusoo wareegnay inuu weligeen muran yaroo murankaas weligeen uu taagnaan jiray. Qofka keliya la soo celiyay inuu xukuumadda xaggeeda ka imaado, halkaa waxa weeye waxaa jira dhayalsi iyo waxaan wanaagsanayn ba aniga halkaa iga muuqda. Cabdirashiid Riyaraac ninka la dhaha la diidan yahay, laba mid ha kala caddeeyaan xisbiga Waddani. Haddii ay leeyihiin waxaan ku diidanahay xisbiga Kulmiyu ahaa, facts baa dila doonayay, ha keenaan caddayn, ha keenaan golihii dhexe uu ahaa, xeeraalinta ha tagaan, xeerka xisbiga ha akhriyo. Kulmiye wuxuu inagu yidhi xeerka xisbiga ayay ku taalaa nin kasta oo wasiirihi inuu noqon karo xubin golaha dhexe, marka uu tagana xubinnimadii wala tegaysaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad farqadda koowaad baa waxay tilmaamaysaa ra'yiga, ra'yi cabiritaankay tilmaamaysaa. Anaa dhaliili kara dee muwaadin kastaa dastuurka u damaanad qaaday inuu ra'yigiisa xaaladda taagan uu ka warramo. Dee anigu waxaan arkayay isagoo oo jabhadda Caare maagay. Markaan imika kaliibadii baadhay ee research badan sameeyey, jabhadda Caare inuu maagay baa ii soo baxday oo caro qarandumis. Dee inaguna marka inaan isyeelyeelaynin inaan Caare dalka waxa weeye dagaal ka wado oo buura saaran yahay oo rabshad wado, qof kasta oo muwaadin xaq buu leeyahay inuu cabiro oo dee dalkiisa nabadgelyadiisa uu ka shaqeeyo, uma diideyso kamana maanacayso. Mar buu hadlay, xaq dastuuriyu ahaa inuu hadlo. Haddii ay sheegayaan xisbigu ka mid ah ay sheegayaanna shuruudaha xubnaha lagu soo xulanayo commissionka, xeer lambar 20 2001 ayaa tilmaamaya, qodobkiisa 12aad ayaa ilaa sideed farqadood ka tilmaamaya. Qodob koowaad da'diisa sheegaya, diinta Islaamka inuu haysto sheegaya, waxa weeye inaanu xisbiyada siyaasadda xubin ka ahayn sheegaya. Waxaasoo dhan de waxaa inoo sheegaya. Markaa haddii xeerarka loo noqonayo iminka wax muran ka taagan caqlina kuma salaysna, cilmina kuma salaysna. Dadku haddii caqli ku kala bixi waayeen, cilmi baa lagu kala baxaa. Dee haddii ninkaas xubin golo dhexe lasoo arko, sharciyan lasoo arko, xeeraalinta marka la tago, xubnaha golaha dhexe xisbiyadu waxay yeelaan xeeraalinta. Haddii la tago xubin golaha dhexe lasoo arko inuu yahay, dee waxa weeye xubintaasi sharciyan ma banaana. Haddiise aragtida se muxuu u cabiray ay tahay, dee waxaynu ogeyn xisbiga Waddani intii ugu badnayd ee siyaasadda uu ku jiray xisbiga Waddani buu ahaa, wuxuu danuu dhaliilayay dowladnimadii markaas Ilaahay ee joogay, dee wasiir buu ka dhigay. Waa ka maantana inuu ra'yigiisa cabiro waxa weeye faraha Ilaahay sameeyey baan sinay. Aragtida xisbiga mucaaradka ee Waddani qabo ma aha khasab dee inuu aragtidaa qabo maaha. Dee iminka dee doorashooyinkii waxaaba sharci dhaafka ina haysta waxaa ka midaba dowladihii hoose xeer tilmaamaya in loo kordhiyaana ma jiro, loomana kordhin oo xeerkiina lama samayn, iyagiina lama dooran, wayna fadhiyaan, cashuurtiina waa la qaadaya, bulshadiina way cabanaysaa. Dee markaa waxaad moodaa inaynu ilo meerayso ku jirno, aynaan xaqiiqadii dhab tahaydba. Waxaan aaminsanahay haddii in wax la hagaajiyo la doonayo, mucaarad iyo maxaafidku inay hagaajin karayaan. Xalku wuxuu ku jiraa in lixda xubnood la ansixiyey Waddanina waxa weeye ku soo dhowaado sharciga, inuu kusoo dhowaado, xubintiisii keeno, la ansixiyo, doorasha sida dalka ugu dheceeda laga shaqeeyo. Xalkaanu kaasaan arkaa. Aad bayd umahadsantihin.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.